Ninka magaciisa waxaa la lahaa Caamir. Waxaa ku dhacday qiso la yaab badan. Caamir waa muwaadin u dhashay dalka Liibiya. Wuxuu sanadkan u niyeystay inuu soo xajiyey. Garoonka diyaaradaha Liibiya ayaa lagu celiyey kadib markii baasboor uu watay laga shakiyey, waxaana sidaasi ugu tegay diyaaradii uu ku qornaa. Nasiib dara, diyaaradii markii hawada gashay ayaa cilad ku timid, waxa ayna dib ugu soo laabatay isla garoonkii ay ka duushay. Markii diyaaradda ciladda laga saaray ayaa shaqaalihii diyaaradda loo sheegay inay Caamir ay qaadaan, maadaama hadda uu diyaar yahay, balse shaqaalihii diyaaradda way ka diideen, waxaana mar kale ka tagtay diyaaraddii. Diyaaraddii mar labaad ayaa cilad ku timid, waxa ayna dib ugu soo laabatay isla garoonkii halkaas uu weli taagan yahay Caamir. Shaqaalaha diyaaradda oo la yaaban halka laga haysto ayaa markii dambe u ogolaaday Caamir inuu soo raaco diyaaradda, waxa ayna si nabad ah ku tageen dalka Sacuudi Carabiya oo markii horeba ay u socdeen. Wargeysyada Carabta ayaa saacadihii lasoo dhaafay hadal haya qisada Caamir ku dhacday. Waxaa niyeystay isla maanta inaan diyaarad soo raaco si aan u guto mid ka mid ah tiirarka Islaamka, ayuu yiri Caamir. Hadda Caamir waa kana, waxaa lagu soo dhaweynayaa garoonka diyaaradaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna u gutay markaan tiirar ka mid ah tiirarka. Haddii aad qof bini'aadan ah oo Ilaahay dartiis u socda haddii aad ishordhigtid, waxaa laga yaabaa wax walba oo bini'aadan ku dhici kara ama wax walba adduun ku dhac, waxyaaba ugu xun inay kugu dhacaan, dhimashaba ha ahaatee ama musiibo kale. Bal ka waran qisadan, adiga sidee kuu taabatay qisadan dareenka leh?